Wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Dhammaan xaadiriinta waan salaamayaa, wasiirka warfaafinta iyo wasiirada kale oo xaadiriinta ah iyo gobolka Banaadir madaxda ka socota, guddoomiye ku-xigeenka iyo bulshada rayidka ah, dhalinyarada, saxafiyiinta, dhammaantii qof kasta maqaamkiisa iyo magaciisa aan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Waxaan ka mahad celinaynaa in nala ku martiqaado kulankan qiimaha leh oo qaayaha leh. Marka anuu dee kelimadeeda waa hormarsanaya haddii la yidhaha, insha Allahu tacaala. Runtii mowduucan waa mowduuc muhim ah, wuxuuna ka hadlayaa dhibaato ka mida dhibaatooyinka carabka uu leeyahay. Bani aadamka wuxuu samaynayo waa kala nooc, way kala fudud yihiin xagga samaynta, way kala khatarsan yihiin xagga saamaynta. Waxa la sameeyo waxa ugu hadalka ugu fudud, asagaana ugu saamayn badan. Waxaa lagu soo islaamaa waa kelimad oo jannada lagu gelahayaa. Qofkii markuu dhimanayo ashahaata jannaduu gelaya, insha Allahu tacaala. Dadka qaarkood baa kelimad ay yidhaaheen ku gaaloobi kara oo naar ku mudan kara. Marka carabka iyo hadalku shay sahlan maaha, waa nicmo Ilaahayna siiyey hadalku. Qur-aankana waa lagu sheegay: Alraxmaanu callama alqur'aana, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Sida lagu abuuray oo qur-aanka lagu baray in aad wax sheegi kartid waa nicmo Ilaahay uu sheegahayo inay qiimo leedahay. Marka nicmadii ayada ah in si xun loo isticmaalo ayaa ka dhalanaysa haddii qofku uusan miisaanka Ilaahay iyo miisaanka diinta uusan qaadanin. Marka haddaan Soomaali nahay, in muddaaba waxaan u dhaxaynaa mabaadi' badan baana kala jiidjiidanaysa, dhaqankeena waana jiidanayaa, waxyaala aan maqmaqalnayn waana jiidanayaan, oo xorriyadda hadalka iyo xorriyadda heblaayo iyo xorriyadda heblaayo iyo waana jiidjiidanaysaa. Annagoo dad muslimiinu diin la ayadana waa meesheeda. Marka haddii waxaas aan loo saldhigin oo waxaasi aysan fadhiisanin, qofku waa wareerayaa. Hadda dastuurka ugu dambeeyey, anigu culummo ahaan meelaha aan ka hadlana waxaa ka mid ahaa bointi odhanaya ama qodob odhanayay qof kasta diinta uu rabo iyo caqiidada uu rabo qaadan karaa, ama waxaa loo yaqaano xorriyadda caqiidada baa ka mid ahayd oo aad uga hadalnay ee dhibka ay keeni karto iyo waxa macnaha waxa ka dhalan kara iyo sidii loo fahmi karo. Saxaafadda xorriya u baahan tahay, laakiin sida loo fahmayo, sida loo isticmaalayo, waxay nooga baahan tahay inaana dad maaragtay aan ilbaxnima leh. Marka in laysku miisaamo xorriyadda qofku u baahan yahay, qofku xorriyadda u baahan yahay iyo qofku xaqa uu leeyahay inuu maaragtay wixii ra'yi cabiro, in laysku miisaamo oy horta ay noo caga dhigato, ay noo xasishaan rabnaa, annagoo u noqonayna diinteena iyo maaragtay dhammaan wixii loo baahan yahay. Horta taas waa mid. Tan kale waxaa weeye in aan maaragtay aan fahamno haddii dadka wanaagsan lasoo saaro, haddii dadka wanaagsan la qiimeeyo, dadka wanaagsan baa qiimo yeelanaya. Laakiin haddii dadka aan qiimaha lahayn la qiimeeyo, waxaa weeyaan dadkaasu dhibkoodu way iska badanayaan. Haddii annagu iyo dadkeennii madaxda ahaa ama dadkii magaca lahaa haddii ay soo dhoweeyaan qof wiil ama gabar aan ummadda wax tarin, keliya inuu TikTok fiican leeyahay ma ahane oo caan yahay oo dad badan maaragtay dabadooda hayaan, qof laga yaabo inuu ummadda kala geeyo, ummadda isku diro, ummadda isku baaba'shay, ayaa waxaa la leeyahay maadaama uu yahay qof maaragtay dad badan ay raacsan yihiin oo dad badan ku taxan yihiin, siyaasiyiintii wax ka dayaya halkaas oo siyaasigu inuu isku sawiruu rabaa ninkan maxaanku rahaa ii sheeg, yani famoska la yaqaano uu ka faa'iidaystuu rabaa. Marka dhanna waa rabnaa wixii xumaa, dhanna waan diidaynaa. Arrinkaas kuma aadana oo waxa xun in la wada gooyo, laga fogaadaa la rabaa. Waxay la macno yihiin badda, badda meel kastoo laga soo gala waa dhanaan. Marka waxa xun Dhammaantood in la iska moosaa la raba. Lakin haddaad tiraahid dadkii xumaaba qaar soo dhawaysanaya, qaarna fogeynaya, arrinkaa markuu soconayo. Marka qof kastoo aan aadaabta islaamka aan maaragta ku dhaqmaynin, aan ku jaango'nayn, si kastoo qofka kaas magac u leeyahay, waa in aan maaragtay magac salaaxid iyo maamuusid iyo weyneyn waa in laga ilaasho. Maxaa yeelay qofkaasi dhibkiisu waa soo kala fiiraynaya. Marka waa soo dhoweynaynaa in maaragtay mawduucan laga hadlo si fiicanna, qawaaniinta jirtana runtii laga shaqaysiiyo oo dadka dhanna laga siiyo xorriyad inay qofku maaragtay wax sheegi karo, wuxuu dareensan yahay cabiri karo, gaar ahaan nuqdada ah in dadku ay caban karaan, inay dadku caban karaan. Dadka maamul baa loo hayaa, dadka magacoodii baa la hayaa, dadka maalkoodii baa la hayaa, dadka maamuuskoodii baa la hayaa. Marka dadkaa wax u haysid inay kaa cabtaan ama wax kuu sheegtaan ama wax u maleeyaan in xoogaa halkaas aan dhib badan loo arkin bay diintu qabtaa. Nabigu sal aleyh wasalam oo nabiga Ilaahay ah, nin ayaa xoola ku lahaa, waa soo koobaya. Nin baa xoola ku lahaa, iska caraabi oo reer baadiya. Ninkii maaragtay intuu midnaa waktigii iloobay buu maaragtay soo orday ayadoo aan la gaarin meesha. Nabiga sal alay wasalam oo meel taagan buu ku dhegay halkaas kuleetiga uu ku jiiday weliba, isagoo odhanaya: "Haddaad tihiin reer Bani Cabdimutalib, weligiin xoolaha dadkaa qaadaane, xoolahayga isii." Nebigu sal alay wasalam hadalkii oo ku xumaaday, saxaabadii baa xanaaqday. Nebi wuxuu yidhi: "Iska daaya, qofka xaqa lihi hadal buu leeyahay, qofka xaqa leh hadal buu leeyahay." Marka Soomaalida iyo cid kastoo shacab ah oo maamul loo hayo oo ayaga magacoodii iyo maalkoodii iyo wixii oo dhan dowladda u dhiibeen, inay wax sheegtaan ama cabtaan ama wax tabtaan waxa weyn ma aha. Laakiin haddii maarata insha Allah dadka kalsooni loo abuuro oo dadka loo shaqeeyo, ayaga maaragtay iska xasili doona. Laakiin dadka been sheega oo balaaya sheega oo isku diraha ah oo qabyaaladda hurinaya, kuwaas ay warkoodu waxa weeyaan sida hadda la yeelay weeye, in kulligood meeshay mudan yihiin la geeyo oo ummadda laga qabto oo maaragtay waa dad dembiilayaala oo dad hurinaya, kuwaas ayagu meesha baab kale weeye. Laakiin baabka cabashooyinka fudfudud yaa wax badan loo qaadanin. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام، جزاك الله خيرا شيخ بشير أحمد صلاad، gudoomiyaha hay'adda culimada.
Rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirada, madaxda, siyaasiyiinta, xildhibaanada, culimada, maamulka gobolka Banaadir, dadweynaha, ardada, dhalinyarada, haweenka, kulli waa salaamantihiin. Aniga halkan aad baan ugu faraxsanahay inaan magaciina bulshada rayidka ah laydinku casumay magacooda ku hadlo, anoo odayna ahoo xogaalna ahoo wax badanna og, laakiin waktigana ilaalinayo meesha maanta doodaha iyo howshu ay socon doonto maanta iyo berriba. Laakiin waxaan rabaa jawigan quruxda badan, annaga waa isu imaan weyne. Awal waxaa isu keenkeeni jiray wasaarado kale oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay oo fursad aan ku wada hadalno na siin jirtay. Maantana waa wasaaraddii warfaafinta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo intayna soo xasuusatay bulshadii qaybaheeda kala duwan isugu yeertay. Marka ani maadaama ciyaalka xaafadda, dhalinyarada xaafadda aan ka mid ahay, sheerta iyo laagta iyo sacabka lacag ma aha. Wasaaradda waxaan rabaa isu keentay may sacab, waxaan rabaa xaruntii warfaafinta laga maqlaayo inaa lacag ma aha mogta sacabka. Intaa waxaan uga dhigaynaa mahadnaq saaxiibadeennii madaxda wasaaradda ee maantana kulansiisay, markii annaga iskeen waa isu arki weynay, iyagaa sabab u ah. Arrinta mawduucan ha laga hadla la yidhi waa arrin aada muhiim noogu ah. Waxaana ka hadlay raggii iga horreeyey iyo aayadihii qur-aanka ahaa ee halkan laga soo daliiliyey yaa wax badan laga sheegay xumaanta ay leedahay carabka iyo isku dirka iyo been abuurka iyo mushkiladda ay dalkan ku hayso. Aad iyo aad bay dhibaato ugu haysaa. Laakiin waxaan rabaa laba ama saddex hay-adood oo ilaa hadda tallaabooyinka ay ka qaadeen arrintaas aan aad ugu bognay oo aan ku bogaadinayno, oo ay ka mid yihiin garsoorka Iyo qolada amniga qaranka oo booliiska igu horeeyaan iyo nabad sugidda ay ka qabteen baan bogaadinaynaa, mana qarinayno. Waxaa la rabaa wixii fiican oo la qabtana in la sheego, wixii khaldanna waa isu sheegaynaa. Marka ilaa hadda tallaabooyinkii la qaaday way fiican tahay. Buuqi yaraa iyo isku dirkii badnaa iyo wixii beryahan ka socday social mediana waxaad mooddaa inuu soo xasilayo, hoos u soo dhacayo. Cid kastoo gacan ka geysatay arrintaas, hay'adday rabta aato, wasaaradaha aato, kuwaa naga qarsoon oo aad u shaqeeya. Laakiin aniga waayadan waxaan aad u arkaa muddadan dambe, labadan sano u dambeysay hadda, kaalinta garsoorkii la tuhmi jiray, weliba gobolka Banaadir garsoorkiisa oo xarunta dhexe ah, wax weyn bay ka bedeleen garsoorka. Wixii la bedelo wanaagsan in la sheegaa la rabaa. Degmooyinka weliba laalaabaa ku dambeeya, waa ogahay, waa isla sixi doonaa. Laakiin halkaa maxkamadda gobolka iyo taracfaanka iyo kulli maxkamadaha marka la fiiriyo waxa ay qabteen, dadweynihii baan ku dhex jirnaa, waa in loo mahadnaqo. Booliiska wixii dhici jiray waad ogtihiin. Qaybaha amniga iyagoo iskaashanaya, anoon kala saarin kulli ciidamada, kaalin weyn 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 bay xaafadaha wax weyn bay ka bedeleen. Wax ma dhacayaan ma dhihin aniga, wax way dhacowhayaan, afduubkii baa jira, dilkii baa jira, dhibaatada waa jirtaa. Laakiin reedka ay ku socon jirtay iyo xawliga iyo xawaaraha ay ku socotay iyo maanta wax weyn baa iska bedelay. Warnimiyo wixii wanaagsan oo la qabta aan ka mahadnaqno. Xumaanta iyo gaabiska marka dhankaa kale loo noqdo, dhinaca fiican markaan sheegnay, dhinaca gaabiska dowladda waa wenya, aad buu u wenya. Laakiin marar badan shirarka waxaan ka sheegnaa dowlad fragile oo jilicsan oo soo kabanaysaan leena. Idaacadaha in laga borbogaamaan ka ilaalinaa inta badan, laakiin waa ku dhownahay mar dhow inaan idaacadaha ka sheegno ceebihiinna, dadkiina madaxda hoggaanka. Maxaa jira dheh, haddii aad nala tashan weydeen oo war maxaa hadlaysan aad dhihi weydeen, meel walbaan ka sheegaa shirarka, ma og tahay Xasan Cali Khayre waagu joogay yaan marar badan dhibaatooyin badan oo gobolka Banaadir ka jiray intaan ula tagnay yaan dhegta ugu sheegnay, wayna badan yihiin, wuuna nala xalliyey. Maxaa ka mid ah? Haddaaba idiin sheegayaa mathaal, guryaha Xamar ku yaal jiif iyo joog baa loo cabiri jiray, mooryaan baa dadka baad ka qaadi jirtay, lacagta dadka laga qaadana dowladda looma shubi jirin. ID kaarar beenbeen ah afar degme laga bixin jiray oo bangiga haddaad la tagta aan lacag lagu qaadan karin. Jidad badan baa xirnaa. Annagoo dhowr qof ah u tagnay, waxaan ku nidhi, "Prime Minister, u yeer guddoomiyaha gobolka, oo u yeer kan nabad sugidda, oo u yeer kan kale, oo booliiska ninka xukuma u yeer, inta gobolka Banaadir amnigiisa iyo horumarintiisa ku shuqulla u yeer." Kulli uu noogu yeeray, aduna dhegaysaan ku yidhi. Wixii baan u sheegnay, guryihii jooga iyo jiifka loo cabiraayay maantaasa ugu dambeysay tallaaba laga qaaday. Hadda lacagta canshuurta ee la qaado dowladda iyo wasaaradda maaliyadday ku dhacdaa. Maantaasaan bedelnay, annagaana bedelnay. Kaararkii beenbeenta ahaa ee lacagta lagu cuni jiray oo faalsada ahaa oo ID kaarka kusheega ahaa waa ka dacwoonay, maantaasaa la bedelay, iyadana la joojiyey degmooyinka, annagaana joojinay. Jidad badan oo xirnaa oo midkan tarbuunka uu ka mid yahayna waa tii la qaaday oo Qadar u xirnaa. Hal safaarad ba hadday rabto magaalada dhan iska xiranaysa. Arrimo badan baa jira. Marka hadda waxaan kusoo koobayaa warkayga, dulduleelada waa badan yihiine, idaacadaha iyo mikrofoonada iyo social media inaan ku sheegna ma rabno. Maahmaah yar baan rabaa inaan idiin sheego. Macallin baa dugsi Qur'aan fadhiyey. Macallinkan reer Mudug buu ahaa haddaan idhaahdo, hadda dad badan baa kab soo tuuraye. Macallinka Raxweyn buu ahaa, qoladan Mirifluu ahaa. Marka wuxuu akhrinayay xijaabka, u fasirayay ardada, wiilal iyo gabdho isku jira. Marka wiil yar baa gabadha inay isxijaabto, jirkeeda qariso, maamooyinka inay isqariyaan, waxaasuu ka hadlaya ardada dugsiga. Marka iyadoo dugsiga la joogo, wiil yar baa yidhi, "Macallin, macallin." "Haa." "Aayowka jartee," uu yidhi. Ya aayowka jartee fiiri, uu yidhi. Markaasuu saa u fiiriyey wiilka yar, yuu tilmaamo haya mataqaanaa? Macallinka xaaskiisiioo qaawanoo naaska bannaanka yaallaa socotono. Marka wiilka aad baa loo tumay maalintaas, macallinka waa tumay. Waxaa la rabaa adiga markaad wax sheegayso, ayow naaskeeda ka waran haddii lagu yidhaahdo, ha caroonin. Madaxda waxaa la rabaa inay dulqaad yeeshaan oo ay dhegaystaan shacabkooda.
Maxaa jira, haddaad dhegaysan weydaan, ceebtu intaasay ka sii fogaanaysaa. Ani hadda dhowr jeer shirkii u dambeeyey oo prime ministerka afurka uu qabtay waagii dhoweed, guddoomiye ku-xigeenka iyo waa isla joognay iyo rag badan, waxaan codsannay, wax badan baa ka hadlaysan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka iyo xafiisyo waaweyn. Dhiiqada ay lugaha kula jiraan baan rabnaa inaan u sheegno, dhegta ugu sheegno, idaacaddan diidanna inaan ka sheegno. Ilaa hadda ballan waa laga soo qaban waaye. Marka waxaan rabnaa annagu da'dan aan joogno, waxa la yidhaahdo culimmadan, anugu sheekh ma ihiye, laakiin culimmadan xadiidka iyo aayad aayaddo haddaan xirow xirow ah. Marka bitaana saalixa waxa la yidhaahdaa jirto, qofka in loo naseexeeyo. Naseexadana waxay ka bilaabataa si private marka hore. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga saaxiibkay iyo rag kaleba waa isla fadhinay martiqaadkii weynaa ee reer Jabuuti madaxdooda aan wada samaynay. Jidadkii qaarkood baa dad agaasimiyaal ay wasiire ah iyo korneelle ah u xiran. Magaalada xaafadaan la mari karin, shaksi baa xiranaya, bire ku xiranaya. Marka yaantii waataan isla hadalnay, barnaamijka aan meesha ka jeediy waxaa ka mid ahaa qof shaksi ah inuu jid xiran, ciidankiisa iyo waardiyihiisa iyo wixiisa ha samaysto, dadka jidka maraya hadduu rabo ha baarto, laakiin xaafadaha qaarkood dad bay u xiran yihiin. Ilaa hadda maxay u xiran yihiin? Arrintaa iyadaa ballan baan isku ogeyn, lama fulinin. Inta kale dhegtaa idinkugu sheegi doonaa. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.